Halkan oo ah dhismaha Masjid Jaamaca magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhismuhu socday, islamarkaasina galay fayskii saddexaad, ahna fayskii ugu dambeeyey ee dhammaystirka Masjid Jaamaca magaalada Caynaba, siday warbaahinta u sheegeen guddida gacanta ku haysa dhismaha Masjid Jaamaca magaalada Caynaba. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay kana warbixiyey halkuu marayo gudoomiyaha guddida dibudhiska Masjid Jaamaca magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Macalin Xirsi, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha guddida dibudhiska Masjid Jaamaca magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi, iyagoona dhammaantood hadalka iska daba qaatay, islamarkaasina fariin dheer u diray ummadda muxsiniinta, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka masjidka.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa Masjid Jaamicii weynaa Caynaba ee aynu muddoba wadnay dhismihiisa, sidaa la wada socoteen. Marka walaalayaal, Ilaahay baynu mahadinaynaa marka hore, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaanu dhex joognaa masaajidkii oo dhammaystirkiisii socdo, fayskii u dambeeyey socdo. Waxaanu rabnaa maanta inaannu tusno walaalihii ka qayb qaatay masaajidkan dhismihiisa, daafaha caalamka ku kala nool, inaannu tusno wixii aanu qabannay, iyaguna ay la baxeen, Ilaahay dartii ula baxeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii wax la baxday ee hore wax ula soo baxday iyo inta rajaynaysaba inay wax la baxdaba in Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Walaalayaal, fayskii hore masjidka waa ku guulaysanay, fayskii labaadna waa ku guulaysanay, fayskii saddexaad ayaa hadda aynu ku dhex jirnaa oo inoo socda. Falilaahi alxamdu, fayskii saddexaad lacagtiisiina kala barh baynu haynaa oo maanta gacanta ku haynaa. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan codsanayaa oo maanta oo Ramadaanna tahay 17 aan ka codsanayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku kala nool meel kastay kala joogto, walaalayaal, nagala soo qayb qaata fayska saddexaad oo nala soo dhammaystira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaanan Ilaahay idinka baryayaa Jannatulfirdows alaclaa in Ilaahay guryo idinka dhiso. Qof kasta oo muuqaalka arkow ka soo qayb qaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows alaclaa guryaha kaaga dhiso. Warbixinta waa koobkoobaynaa. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo qaybo ka mida guddidii. Ilahay khayr badan ha siiya, iyaguna shaqo badan nala qabtay.
Waxaanu halkan maanta ka diraynaa baaq, baaqaasoo farxad ay ku jirto, iyadoo aanu werwarsanayn 7 bilood ka hor masaajidkan markii la dumiyey. Werwer fara badan baan hayey. Werwarkii maasha Allah, insha Allah maanta wuu naga hadhay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Isagii oo harkiisii aanu hoostiisii ku duubayno maanta codkan ayaannu aada ugu faraxsannahay. In yar baa dhiman, inta dhimanna maanta waanu insha Allah way Ilaahay waa Ilaahay baa deele. Gurigan la dhisayo waxba kuma aha, 460,000 oo dollar oo lagu qandaraasay maanta. Haddana lacagtiisii intii badnayd way baxday, wax yar baa hadhay. Intaa yar hadhayna cid baa Ilaahay u dirayaa oo bixin doonta. Dadaalkaasun baanu doonaynaa inaanu dadka u sheegno, laga qayb qaato meel ay joogaanba. Muslimiintu waxaanu ka codsanaynaa inay farxadda nala qaybsadaan oo noo soo dhammaystiraan, oo qof waliba wuxuu heli karayo karaankiisa uu ku soo daro masaajidka. Insha Allah wuuna dhammaanayaa, bilo yarba hadhay, 2 bilood wax ka badani ma hadhin, intaasunbuu soconayaa.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaanu ka salaamay dadka muslimiinta dhammaanteed. Waxaanu joognaa Masjid Jaamica Caynaba oo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin meel gebagabaa maraya. In badan baynu masaajidka duubnay isagoo dhisan kii hore mar seeskii maraya. Maanta halkaa aynu aragno ayuu maraya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu u ducaynaynaa oo u mahad celinaynaa dadkii hantidooda ku darsaday, kuwii iyagu la baxay iyo kuwii waalidiintood ula baxayba. Maanta waxaanu ku jirnaa fayskii u dambeeyey. Waa aragtaan masaajidkii maanta dee waa dhismay oo waa dhammaystiray oo dhowdhow yahay. Waxaa intii u dambeysay baa hadhay, khatimaadii quruxdii baa u dhiman, in la qurxiyo u dhiman. Marka waa intii u dambeysay. Baaraka Allah fiikum. Marka dadka Islaamka waxaan ku codsanaynaa in laga soo qayb qaato, qofkii isagoo ku darsanaya iyo kii waalidiintii ugu daraya, qof walbaba masaajidka dee waa martida Ilaahay oo beydka Ilaahay qabyada ah inaguna sugaya, ha laga soo qayb qaato.
Allahu alayhi waalihi wasalam. Sida waa la socotaan walaalayaal, waxaan joognaa galabta Masjid Jaamica Caynaba Macalin Xirsi, kaasoo sida hore uu sheegay walaalkii hore dhismihiisu socday muddo iminka 6 bilood oo 7 bilood meelahaasa, kaasoo iminka maraya fayskii ugu dambeeyey ee saddexaad hadda maraya. Dad fara badan oo horena wax ka qayb qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dhammaan wixii ka qayb qaatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ku abaalmariyo.
Waxaan markaa codsanaynaa, walaalayaal, muslimiinta adduunka caalamka joogta ku bandhignayo Soomaalida dhammaanteed, in masaajidka qaybtii ugu dambeysay harsan tahay ee saddexaad loona baahan yahay, walaalayaal, inaan dhammaystirno loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaan codsanaynaa in laga soo qayb qaato dhismaha masaajidkaas oo maraya faynalkii ugu dambeeyey hadda uu taagan yahay. Sida wadiin muuqata ee sawirkeeda ka muuqata, inta u hadhay waxay waa fayskii saddexaad ugu dambeeyey. Labadii fays ee horena waa lagu guulaystay, alxamdulilah.
Masjidkii Masjid Jaamicii Caynaba, Masjidu Macali Xirsi, halkan waxaa ku dhan gudidayadii oo uu hogaaminayo jeermaankii Maxamed Macali Xirsi Axmed Ciise. Walaalayaal, masjidka warbixintiisii waa la bixiyey. Waxaanu baaq u diraynaa dadka islaamka ah ee caalamka ku kala nool, dal iyo dabadba. Fayskii saddexaad ayaa hadhsan masaajidka. Markaa waxaanu codsanaynaa in wixii inoo hadhay aynu iska ururino.
Ugu dambeyntiina, qaar ka mid ah haweenka magaalada Caynaba ayaa guddiga dibudhiska musjaamaca magaalada Caynaba ku wareejiyey lacag ay iska soo ururiyeen, islamarkaasina ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dhammaystirka musjaamaca magaalada Caynaba.
Galabtoo ay bishu tahay 8 ay tahay Ingiriisida, Carabiduna 17 tahay, waxaanu wareejinaynaa mise jaamaca Caynabo lacagta taakulada ee ay u ururiyeen haweenka gobolka Saraar inta degmada ku nool gudaheeda waxay heli karayeen. Insha Allah waxaanu ka dambaysiin doonaa khayr badan. Waxaanu kale oo aanu baaq u diraynaa gabdhaha u dhashay gobolka Saraar inay masaajidka soo dhisaan, oo waa saddex dabaq, saddexda dabaqba insha Allah bismillaahi kariim ay soo dhameeyaan. Ayaanu iyaguna ay nagu soo taakuleeyaan annaga laftiga annaga dee lacagta dee annaga meesha u joognee.
Ay nagu wareejinayaan guddidii dumarka ee gobolka, khaasatan magaalada Caynaba, waa laba Faadumo iyo Luul. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa, dadaal weyn bay sameeyeen, qayb bay qaateen laxaad leh, habeen iyo maalinba way guureeyeen, lacag wanaagsan bay masaajidkii u soo heleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmariyo, inta la baxday ay ka soo qaadeenna Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa guryo uga dhiso dhammaantoodba. Waxaanan ku darayaa, walaalayaal, soo siyaadiya intiina kale haweenka ah ee gobolka u dhalatay iyo kuwa muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee meel kasta kala joogow, ku dayda dumarkaa guddida ka mida ee dadaalaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa qof kastaoo ka soo qayb qaata inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Hadda waxaanu la wareegaynaa lacagta ay magacaabeen ee ah 1752 ayaanu ka guddoonnay. Saasaa u ogaanaysaan, annaguna insha Allahu tacaala sidaasaanu u wadno. Waxaanu ku ridaynaa akoonka masjidka insha Allahu tacaala. Fayskii saddexaad bayna inoogu biiraysaa.
Cabdiraxmaan Bushaale, wararka telefishinka CBA, Caynaba.